Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono golaha deegaanka ee doorkan loo baahan yahay in loo doorto golayaasha deegaanka doorashada fooda inagu soo haysa. Doodan waxay kala qayb qaadan doona xubno ka mid ah haldoorka dhalinyarada Somaliland, igulana sugan istuudiyaha telefishinka Bulsho ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn bal aan martida siiyo si ay isbarasho guud inoo siiyaan. Ugu horreyn kusoo dhawow Raxma telefishinka Bulsho.
Asalaamu calaykum dhammaantii, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Raxme Ibraahim Cabdilaahi, garyaqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuquuq. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ahay xubno dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Waxaan ahay aasaasaha barnaamijka Give Voice to the Voiceless.
Waad mahadsantahay walaal Axmed Nuur, adigii Bulsha TV baan salaamaya. Magacaygu waa Khaalid Abi Cali, waxaan ku magac dheerahay Khaalid Carab. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan ahay qoraa wax ka qoraa arrimaha bulshada.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Aynu kusii soconno barnaamijkeene. Intaanan su-aashayda hore u gelin, waxaan idin ogeysiinayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey golayaasha deegaanka ee dalka ay uga imanaysay cabasho dhanka bulshada oo ah ciddii soo dooratay. Haddaba su-aasheeda ugu horeysa ee aan barnaamijka ku furi doono ee aan si siman idiin weydiin doono waxa ay tahay, maadaama oo golaha deegaanka aynu ku soo dooranno nidaam qabaliya iyo qaabkee ayaad soo jeedin lahaydeen in lagu soo xulo ama murashaxiinta ka imanaya ee deegaanada qaar, qaabkee ayaad kusoo jeedin lahaydeen in lagu soo doorto?
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya Suxufi Axmed iyo Bulsha TV, telefishinka caalamigaaba. Hortay haddii aan daba xasuusin yar sameeyo, golaha deegaanka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalku uu ku shaqeeyo, iyadoo howlo fara badan oo bulshada ay u baahantay in lagu igmaday inay wax u qabtaan. Qodobka 112aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxauu si toosa uga hadlayaa shaqooyinka golaha deegaanka oo uu awood u siinayo inay iyagu muhiim u yihiin in xilna ka saaran yahay, sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, caafimaadka, inay iyagu wax ka qabtaan oo aad iyo aad halbowle ugu ah. Iyadoo aad moodo inaan golayaasha deegaankeena kuraasiina yimaadaa aanay u diyaarsanayn, taana aanay aada uga dhugulnugleyn, qayladhaan fara badina ay ka jirto golayaasha deegaanka ee hadda xilalka inoo haya ee waqtigooda uu dhammaaday, balse aan la soo dooran ee aynaan weli dooran golayaashii cusbaa ee bedeli lahaa.
Haddaan su-aasha ka jawaabo Axmed Nuur weydiiyey, horta waddankeena waa runo system qabaliya, nidaam qabaliya wax lagu doortaa. Haddii tusaale ahaan oo kale iminka marka murashaxiintii dooranayo, qof walba wuxuu ku qasbay inuu suldaankiisii inuu soo marayo, inuu reerkiisii soo maro. Marka haddii aan qabyaaladii aan laga maarmahayn oo dadkiina qabyaalad lagu dooranayo, bal in aqoon-yahanka iyo muxuu ahaaye dhalinyarta, haddii dee aan laga maarmahayn, reerku isku tagaan, deetana ay yidhahdaan iyow yaa muxuu ahaaye qof muxuu ahaye daacada oo karti leh oo wax qaban karaya oo dadkana wax u qaban karaya aynu doorano, halkii reer waliba kii ugu liitay iyo kii ugu tuugsanaa oo iska soo sharaxi lahaa, inuu reer waliba bal haddii aan laga maarmahayn inuu reer waliba aqoon-yahankiisii iyo qofkii ay kartida iyo aqoonta ay ku tuhmayeen inuu muxuu ahaayey inuu iska soo saaro.
Horta aad baan ku salaamaya Axmed iyo Bulsha TV ba. Su-aasha haddaan soo noqdo, mar haddii aynu system qabaliya wax ku dooranayno, mar haddaynu sidaa nidhi wadankii wuxuu u shaqeynayaa systemka qabaliga oo wax lagu soo dooranayaa siba golihii deegaanka, bal ugu yaraan inaynu dib intaynu ugu noqono reernimada inagoon ka baxaynin oo tii ay tahay mid dee base ah oo yacni inagii aynugu xidhan oo aynu kusoo dooranayno, bal inaynu haddana eegno oo reer walba intuu isku noqdo, isku tashado, uu eego bal aqoon-yahanka iyo qofkan ay soo dooranayaan ma soo buuxiye shuruudo gaaray ku xidhaan oo ah dalkii iyo dadkii wax moo qabanaya, yacni oo hadhow haddii lacala ay kula xisaabtamaan qof ma yahay kartidiisii le iyo awooddiisii oo yacni kasoo bixi kara hawshaa loo igmaday. Yacni sidaa haddii systemkaa loo dhigo, waxaan qabaa in wax badan ay iska bedeli lahaayeen.
Aad baad mahadsantihiin. Raxma, weliba adiga aan su-aashayna labaad kaa bilaabo. Maxaa, maadaama inta badan ay bulshadu ka cabato golaha deegaanka ay doortaan, maxaa u sabab ah bay kula tahay cabashadaasi? Ma xildhibaanadan wax qaban, ma bulshadii baan la shaqaynin?
Horta taa aragtidayda haddaan anugu ku qiyaaso, waxaan odhan lahaa laba midba way jiraan. Waata koowaad, horta waxqabad la-aanuu jira oo xildhibaanadii haddaynu eegno, de kolley ballanqaad bay sameeyeen. Xildhibaan kastaba marka lasoo dooranayo waxbaan qabanayaa buu yidhaahdaa, ama waxbaan bedelayaa, ama dee shaqadoodu waxbay tahay. Markaa sidaynu aragnana waxba ma bedelaan ama waxba ma qabtaan. Runtaana fiican.
Waxyaabaha bayska ah baa ugu muhiimsan oo aynu arki karnaa, oo wadooyinku ka mid yihiin, oo xashiishka iyo qashinka ka mid yahay, oo bilicda magaaladu ka mid tahay. Waxyaabahaasoo ah waxyaabaha bayska waa uu qabanayo loo igmaday, kuwaasoo wax isbedel aynaan ka arag. Taasaaynu arki karnaa kow horta inuu xildhibaanku yahay inaanu shaqadiisi horta loo igmaday aanu qaban, waxyaaba kale ku mashquulsan yahay, hagarashana jirto. Talabaadee ah inaanay dadkii ama shacabkii aanay isla xisaabtan samayn, oo iyaduna ah inaan shacabkii aanay uba haysanba muxuu ahaa mas-uulkan ay soo doorteen ama xildhibaankan ay soo doorteen inuu iyaga u shaqaynayo oo inay kula xisaabtamay. Awoodaasoon jirin ba bulshada dhexdeeda isla xisaabtan, taasoo odhan karo waxay u sabab tahay in dee ay timaado hadhow dhaliili timaado. Marka waxaan odhan karaa bulshadu weyn waxna way dhaliishaa, isla xisaabtana lama timaado.
Haye Cabdilaahi, inta badan bulshadu waxa ay dhaliilo u jeedisaa golaha deegaanka ee deegaankooda. Maxaa u sabab ah bal in mar kasta dhaliilo loo jeediyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhaliisha dadkan jeedinaya waa dadka cashuur bixiyayaasha ah ee muwaadiniinta ah ee waddanka u dhashay. Dhaliisha waxay u jeedinayaan inay sheegaan waxaa jira. Golaha deegaanka waxaa loo doortay inay magaalada wax ka qabtaan, bilicdeeda wax ka qabtaan, caafimaadka wax ka qabtaan, arrimaha bulshada wax ka qabtaan, baahayaha bulshada ay u taagan degmada ay dareemaysa inay wax ka qabtaan. Taa macnaheeda ah in qofka cashuur bixiyaha uu xaq u leeyahay inuu sheego waxa qaldan. Marka bulshada inta badan badankoodu waxay sheegayaan wax qaldan oo jira oo indhaheenu qabanayaan oo ay taabanayaan oo aan ah wax laga murmi karo aan ahayn. Waxaynu ogsoonahay golayaasha deegaanka intaynu dooranay imika in ka badan bay fadhiyaan, madaxleedkoodu 5 sano ahaa. Cabasho fara badanina way jirtaa. Cabashada fara badan jirtana waxaa saldhig weyn u ah in golihii deegaanka mas-uuliyiintii timi aanay iyagu mas-uuliyadoodii aanay garanaynin, mas-uuliyadoodiina aanay ugu adeegaynin bulshada, oo aad moodo inaanay ay ka gaabiyeen halkii looga baahnaa. Marka bulshadu xaq bay u leedahay inay cabato, waxa jirana ay sheegto. Marka iyagu waxay sheegayaan uun in cashuurtii laga qaaday aan wax lagu haqabtiro aanay xataa aanay jirin unana muuqan. Sidaa la ajligeed bay iyagu mar walba u baaqayaan, waxna u sheegayaan. Bulshadeennu waa dad aad u wacyigelshan oo aad aware u ah. Dadkuna waxbay sheegaan, inta badan waxay sheegayaanna waa xaqiiqo cad oo aanu qof kastaaba indhihiisa ka laaban karayn.
Sax. Marka halka Cabdillahi, su-aal aan kaa weydiiye, waxaad tidhi wax badan oo indhaa laga qarsan karin baa jira. Waxaa maxaad ka xusi kartaa, noo sheegi kartaa?
Tusaale ahaan imika caasimadda Hargeysa oo kale aan joognaa, Axmedow. Magaalada Hargeysa wadda male, wadadeedu aad bay u liidataa. Roobku markuu do-o magaaladu way kala xidhantaa oo laysuma baxo. Qashin badan baa magaalada yaalla. Magaalada bilicdeedii loo igmaday ee quruxda lahayd dee ma muuqato. Waxaa kaloo iyana aan meesha ka maqnayn magaalooyinka dalkao dhan, anigu gobolada badankooda waan booqdaa oo waan tagaa, ma arki karaysid wax fiican oo indhahaagu qabtaan oo bulshadaas loo qabtay. Way jiraan maayro qaarkood wax qabteen, balse laakiinse ay wax ka dhiman yihiin. Marka waxay dadku aad iyo aad iyo aad iyo aad u og yihiin in waxa la qabtay halkii la doonayay aanay weli ahayn. Ta kale meesha jirtaa waxa weeye maayiradoo kale iyagoo hogaaminaya golayaasha deegaanka oo iyagoo hogaano ah inaanay bulshada hor imanin una sheegin waxyaabaha bulshadu ay u baahantahay laga sugayo. Taa la ajligeed baa keentay inuu maayir kastaaba uu dhuunto oo bulshadii aanu hor iman karaynin, maadaama aanay jirin waxyaabo qurux badan oo uu ku faano oo uu bulshadiisa la hor yimaado.
Aad baad mahadsantahay, Khaalid Carab. Isla su-aashii hore adiga aan kugu celiye, maxaa sabab u ah bay kula tahay cabashadan ka soo yeedhaysa bulshada ee ku saabsan golaha deegaanka inay ka dhalato?
Nuura walaalood, mahadsan tahay. Kolley haddii ay cabasha meesha jirto, meeshana dhaliil baa jirta. Soomaaliduna waxay tirahdaa wadar iyo waaxidkeebaa waalan. Haddii aad aragto dee ummaddii wax wada cabanaysa oo ummaddii wax wada dhaliilaysa, kolley waxqabad la'aanuba ayuunbaa jirta. Marka bulshaduna waxay ka cabanayaanun waxqabad la'aanta iyo dhaliisha dowladda hoose jirta. Iyaduna mid kalea meeshii ku hoos jirta oo muxuu haayey ummadda sidaa wax u dhaliilaysa ee markay muxuu haayey wadooyinku kala xidhmaan ee markay roobabku da-aan saa wax u dhaliilaysa, ayaa haddana markay doorashooyinka yimaadaan ayuu qof waliba waxaa laga yaabaa inaanu karti iyo ku dooran daacadnimo ee qof walba xildhibaankii reerkiisa oo doorto. Marka mushkiladda waxaa jirta ummaddeena dhaqankoodii iyo waxay afka ka leeyihiin baa isle qofku inuu wax dhaliilo, uu Facebook wax kusoo qoro, uu yiraahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, way iska fududahay. Laakiin qofkiis dhaqankiisi inay dhab ka noqoto, uu dhaliishan uu sheegayo iyo dhaliishan uu xukuumadda u jeedinayo iyo dhaliishan uu dowladda hoose u jeedinayo, hadhow markay doorashooyinka yimaadaan uu qofkani codkiisa wax ku bedeli karayo, inuu markaas qofkii haddana uu adeerkii iyo ilmaadeernimo ku doorto markan kalena. Marka ummaddu markaa imika reer Hargeysa waxaan ku idhahdaa iyamaad waalantihiin, ma markanaad wax dhaliilaysaaneed muxuu haayey dowlad la-aanta ka cabanaysaan baad waalantihiin, mise markanaad muxuu haayey dooranaysaan? Marka imika waxay nagu soo foolle doorashadii golaha deegaanka. Dee ummaddana intaa 7-daa sane ee golahan deegaanka hayay intaasina cashar iyo muxuu haayey cibraha ugu filnaato.
Ummad in wax la dhaliilaana muxuu haayey waa dee systemka dowladnimada ka mid tahay, oo dee in lais dhaliilo qofka xildhibaanka iyo maayirkaana waa dee markaad xil iyo mas-uuliyad ummad qaadayso waa inaad marka horeba usoo diyaar garoodaa in lagu dhaliilo. Markaas dhaliishaasi way jirtaa, isla xisaabtankiibaa laakiin meesha ka maqan, oo marka waxaa laga yaabaa intaynu 4 cisho wax dhaliilno inaynu wixii meeshiisii kaga hadhno. Haddii isla xisaabtan jiri lahaa oo ummaddu wacyigeedu soo jeesan lahayd oo dhalinyarta wacyigeedu soo jeesan lahayd, waxaa laga yaabaa qofkan xildhibaanka iyo muxuu haaye iyo qofkan maayirka inuu baqan lahaa, is odhan lahaa ummad baa kaa dambaysa oo dad baa kula xisaabtamaya. Marka waxaa laga yaabaa intuu xaflad inoogu yimaado intayn sacabka u tumno, isagoo deetana qoslayo iska baxo, hadhowna deetana la yidhaahdo waxbuu musuq maasuqay iyo waxbuu qaban waayey. Marka isla xisaabtankaynu aada u dhiirigelinaa inay ummaddu wacyigoodii soo jeestaan oy dowladdan hoose iyaga la-aantood, marka horena iyagaa soo saaray, iminkana iyaga la-aantood wax maaha. Marka inay dowlad dadku soo jeestaan, ay la xisaabtamaan, inay dhaliishuna dee ummadda way u furantay marka waxba la qaban waaye.
Sax, Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaan ka fahmay inaad leedahay nidaamkan lagu soo dooranayo iyo isla xisaabtankii baan iswaafaqsanayn. Markaa ma la odhan karaa nidaamkan qabaliga ee lagu soo doortaa waxa uu u fududeynaya xildhibaanada inaan lala xisaabtamin?
Wuu fududeynaya walaalo, nin waliba reer buu dabada ku hayaayo. Nin waliba markaad wax ka sheegtaa deetana lagu odhanaya muxuu ahay, waa iska daa xildhibaane, madaxweynaha markaad ka sheegtaa lagu odhanaya maxaad madaxweynaha wax uga sheegaysa. Marka ummaddeena waxaad moodaa qofkani xil buu hayaa, ummad buu kursi u hayaa, in la dhaliilo muxuu ahaaye iyo dee kursigu meesha u yimi, laakiin maaha in la yidhahdo dee maxaad u dhaliilaysaan iyo maxaad xildhibaankayga wax uga sheegaysaan iyo maxaad maayirka wax uga sheegaysaan in la yidhahdo maaha.
Marka sidaad soo jeedin lahayd markaa in looga hortegi karo oo si loola xisaabtamo?
Waxaa looga hortegi karaya walaal, markan hore doorashooyinku imanayaan iyo markan hore ee dadka la dooranayo in dad muxuu ahaaye qofka lagu doorto kartidiisa, qofka aqoontiisa lagu doorto. Waynu is wada garanaa xildhibaanada, qofku markuu sharaxayo qof walba taariikhdiisa iyo backgroundkiisa iyo wuxuu soo qaban jiray iyo shaqooyinkiisa o dhan waa la haya. Marka inaynu marka hore soo dooranno muxuu ahaaye dad daacada oo adeegaynu qabanno inoo fulinaya oo ay ka dhab tahay. Marka la sharaxan yahayna waad aragteen ummadeena gawaadhi iyo shaxaad iyo baabuur iyo waxbaa yaaca. In dooda la sameeyo oo dooda la qabto oo la yidhahdo adigu maxaad haddii aad xildhibaan noqoto ama aad maayir noqoto maxaa lagu soo kordhinaya. Marka qofka aragtihiisa iyo doodihiisa aynu qofka ku doorano, laakiin qofka aynaan muxuu ahaye aynaan ku dooran. Marka markay doodahaasi imaadaan waxaa meesha ka baxaya qofkii isagu aan muxuu ahaye ummadda wax u qabanahayn baa meesha ka baxaya. Waxaynaynu ku dooranana muxuu ahaye qofkan barnaamijkiisa inoo soo jeediyey, hadhowna barnaamijkiisa un baynu kula xisaabtamayna, waxaaye waxaaye waxaa maxaad ka qabatay baynu leenahay.
Sax, aad baad mahadsan tahay Raxma. Khaalid wuxuu inoo sheegay in nidaamka lagu soo dooranayo xildhibaanada aan waafaqsanayn in lala xisaabtami karo. Marka nidaamkan qabaliga ahi ma la odhan karaa waxa uu fudaydinayaa in isla xisaabtankii xildhibaanada lagu samayn lahaa uu meesha ka baxo? Doodaasi ma la qabtaa?
Haa, waan la qabaa Khaalid dooda, waayo dhe markii xildhibaankii lasoo doortay ama ninkii madaxdaa lasoo doortay ee uu qabiil dabada ku hayo ama reer ka dambeeyo, isla xisaabtankuu yaraanaya. Haddii uu yimaado oo lais yidhaah la xisaabtama, waxay isaga hortaagan ama isaga deer ku ah oo ilaalinaya waa reerka. Reer hebel baad ujeedaa markaba lagula soo boodaya. Haddaad tirahdid maanta nin dhaliiloo dhe maxaad xildhibaanka ama mas-uulkaas muxuu xeexee u qaban waaya ama u khalday, markaba reer hebel baad ujeedaa weeyaan. Marka waxaan odhan karaa way u fudaydinaysaa, weliba deer bay u tahay xayndaab uu ku dhuumanayo. Marka haddii ugu yaraan aynaan ka saari karin xayndaabka iyo deerka reernimada qabiilka lagu soo doortuu ku jiro, bal ugu yaraan aynu marka hore, sidaan hore usoo sheegnay, ha ahaado qof u qalma oo capacity leh oo aqoon leh oo wixii wax ka bedeli kara oo qaban kara, oo hadhowna bal ugu yaraan reerka uu bal lasoo doortay uu ka yimiduun, bal ama yacni deegaanka ama degmada uu ka yimid uu kasoo jeedaa ha la xisaabtamaan baan odhan karaa. Midda labaada kale, marka xildhibaan imika la dooranayo, dee sidaynu ognahay degmo walba oo looga codaya, ma jirto degmo khaasa oo uu dee kasoo sharaxan yahay. Waxaan odhan lahaa oo kale taasoo kale haddii nidaamkaa laga dhigi lahaa degmo degmo iyo xildhibaan, way yaro fududaan lahayd, waayo degmadaas unique bay ahaan lahayd ama wax specifica, deetna degmadaasi way fududaan lahayd inay la xisaabtanto. Laakiin iminka marka shanta degmo ama lixda ama 10-ka degmeed magaaladu laga soo wada doortay, dabeetana hadhow waxaa adkaanaysa gobolkii oo dhan baa markaa doortay xildhibaankii, 10-kii xildhibaane soo baxay marka gobolkii laga soo doortay 10-kii degmo, hadhow waxaa adkaanaysa in si gaara loola xisaabtamo. Marka waxaan odhan lahaa in si specificana xildhibaanka loo soo doorto, ama ugu yaraanba reerkaa uu soo doortay ay la xisaabtamaan, mar haddii hab qabaliya tahay oon habkii qabiliga ahayna laga tegayn. Saasaan odhan lahaa.
Cabdilaahi, adigu ma la qabtaa dooda Raxme iyo Khaalid? Waxay yidhaahdeen nidaamkan qabiliga ee xildhibaanada lagu soo xulayo waxa uu meesha ka saarayaa isla xisaabtankii. Doodaasi ma la qabtaa?
Of course, ha, waan la qabaa, waayo waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta ah inuu xildhibaanku kursiga sii joogi karo isagoo aan dadka waxba u qaban oo qowda maqashiya. Waxaynu ognahay beeluhu markay wax dooranayaan ama habka qabiilka ay wax kusoo dooranayaan, ay soo xulayaan ee xildhibaanku ay soo taagayaan, ay keenayaan, had iyo jeer kama duulaan qofka aqoonta leh ee bulshada u baahan tahay ee bulshada wax u qaban kara inay iyagu golaha keenaan.
Taa la ajligeed waxaa ka sii daranaya in xusbiga laftiisu ee uu iska sharaxaya xildhibaankani ma eego inuu xildhibaankani yahay xildhibaan bulshadu u baahan tahay iyo inaanay bulshadu u baahnayn. Taa lafteedaa fududaynaysa in xildhibaankii aan quality-ga lahayn ee bulshada loo soo dhiibay ee loo soo diray ee layidhi codka hala siiyaan, xusbiga laftiisana uu noqday mid ku raacay oo aanu noqon mid isaga laftiisana sii eegay war qofkani bulshadu ma u baahan tahay mise uma baahna. Intaas oo laysku daray waxay fududaynaysaa in xildhibaanku isagaan waxba qaban uu kursiga inoo sii joogo oo uu keligii naaxo, bulshadan aan waxba la tarin ama bulshada waxba loo qabanin. Waxaa caddaymay nagu filan maanta xildhibaanada inagu matala golayaasha deegaanka ee fadhiya. Waxaa laga yaabaa xildhibaan kasta wadada hormarta gurigiisa inay jajaban tahay oo burbursanta oo aan waxba laga qabanin. Maanta Hargeysa haddaad istaa u soo bax oo aad gaari soo fuusho, waqtigu wuu kaa dhacaya, waayo wuxuu kaaga dhacaya waa waddo burburan oo jajaban. Taa la ajligeed baa fududaynaysa siday bulshada uga hadli weyday in ay dhaliisheeda sheegto in xildhibaan kastaaba uu dabada ku hayo qoyskiisa, isagoo oo u samaystay oo ay jiraan bulsho difaacaysa ama bulshada ka difaacda ama midiyabaha soo fadhiistaan in marka wax laga sheego oo la dhaliilo, bulshada hadlayso oo odhanaysa maxaa xildhibaanka loo dhaliilo oo wax jirta. Kan dhaliilaya laftiisa ka hadlaya ee baahidiisa sheeganayana, ka difaacaya laftiisa waxa laga yaabaa inuu baahidan uu la qabo, waayo suppose waabuu la qabaa oo wadadiibaaba burbursan, waxbarashadiibaa hooseysa, caafimaadkiibaa hooseeya, nadaafadiibaa hooseysa, baahiyihii aynu u dooranay oo dhan baa meesha ka maqan. Isaga laftiisu kuma baraarugsana inuu baahiyahan uu u baahan yahay, waayo adduunkan iminka la maraye 2020 ama qarnigan iminka aynu ku jiro waxaa loo guuray habka ah qof kastaba inuu naftiisa wuxuu ku qanacsan yahay u helo. Taa naftiisa uu ku qanacsan yahay hela waxay sahlaysaa qof kastaba inuu baahidiisa meesha uu ka dhex arko uu codayn karo, uu footin karo. Marka bulshadeennu innaga intaynu wax ku dooranayno qabiil ma odhan karo waxbaa la qabanaya. Haddii aan idhaho waxbaa la qabtayna, waxbaa dhinmaya, sababta oo ah qofka meesha inoo yimi baan ahayn qof u qalmeeyey. Qof u qalmeeyey markaan leeyahayba waxa ay tahay qofkan inoo imanayey ee golaha inoo soo fadhiisanaya ma yahay qof aynu soo shirabnay, su-aala soo weydiinay, qorshihiisa wax ka weydiinay, qaabkuu wajahaya wax ka weydiinay, siduu u dhaqmaya iyo qaabku inoo maamuli doono, uu dalka u maamuli doono ama golaha u maamuli doono ama magaalada uu maayirka yahay u maamuli doono, qorshe allaale qorshe uga degsanin aanu jirinba. Taa lafteedaa keenaysaa in maayarku marka uu kursiga fadhiisto iyadoo without plan aanu jirinba uu iska dhaqaaqo, marba tallaabo la qaado. Waxaad arkaysaa golayaasha deegaanka iyagu way ka madax bannaayeen marka loo eego xusbiyada ay kusoo baxaan. Waxaa jira iminka campaign baa gelaya xusbi oo kale. Waxaad arkaysaa maayarkii oo campaignki qayb ka ah. Maayarku looma baahna inuu campaignka qayb ka ahaado, waayo isaga bulshadaa soo dooratay, cod buu ku fadhiya. Campaignka uu gelayaa waxa uu yahay inuu galo campaignka bulshadiisa iyo nadiifinta magaalada. Taasaynu xaq u leenahay, waayo sida madaxweynaha loo dooranaya isagana loo dooranaya. Markaa bulshada lafteedu ma aha in ay maalinta polling day-ga khaliya ay timaado, laakiin inta ka horeysa waa in ay sheegtaa baahiyaha ay u baahan tahay, qofkay ka dhex arki karaysana ay u doorataa inuu mansabka munaasib yahay.
Waayahay Cabdilaahi, isla su-aasha kale adiga aan kusii weydiiyo kugu bilaabe. Guud ahaanba dalkeenna waxaa looga diyaargaroobayaa doorashada fooda inagu soo haysa, doorashada isku sidkan ee fooda inagu soo haysa. Maanta inagu barnaamijkeena waxay si gaara ugu xusaynaa doorashada golaha deegaanka. Bulshadeenna guud ahaan waxay u diyaargaroobaysaa sidii deegaan walba looga soo xuli lahaa xildhibaankii ku matali lahaa. Shakhsiyadda qof nooceeya ayaad odhan lahayd ha soo xulaan oo maanta loo baahan yahay? Qofka aad leedahay ha soo xulo deegaanka waliba ha iska soo xulo waa qof nooceeya aad soo jeedin lahayd in la soo xulo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabaya in Ilaahay u keenay bulshadan qof diir naxaya oo damqanaya oo damiirle oo garanaya responsibilityga bulshadiisa uu hayo. Taas waxaan kaga baxayaa bulshada. Maanta waxaynu gelaynaa doorasho diyaar garoobina insha Allah sanadka soo socda inay dhici doonto 21-ka. Bulshada waxaan kula dardaarmi lahaa, war in badan baynu soo doorannay reer hebel wax ku dooranno, midhaheedii waynu aragnaa iyo waxaynu ka dhaxlay. Waxaynu u baahannahay war yaa wax qaban karaya, qofkee baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay yaa dabooli karaya, yaa aqoon u leh, inaynu isweydiinaa muhiima. Looma baahna iminka inaan isweydiino xildhibaankaasi waa reer hebel iyo xildhibaankaasi waa reer hebel, xildhibaankaygana codaynaya. Maanta waxaa loo baahan yahay qof kastaaba in uu damiirkiisu shaqeeyo oo waxa uu u baahan yahay qofuu ka dhexli karaya uu doorto. Haddii aynu habkii qabiiliga ahaa marka hore aan wax ku dooranno, waxaa ii muuqata in wadadii hore lagu sii socon doono oo aanay iman doonin wadada cusub oo dambe. Laakiin haddii bulshada hore qaabkii hore ay wax ka bedesho oo dad nadiifa oo aan bulsho loo eegin qabiilkooda loo eegin oo loo eego waxqabadkooda iyo tayadooda, qof kastaaba CV buu leeyahay, CV-giisa akhriya. Marka waxaan qabaa war dadka ku habboon ee u baahan kursiga inay yimaadaan ina mateli karaa, billah calaykum sanadkan dooranno.
Waayahay Khaalid Carabi, isla su-aashaasi ugu dambeysa ee aan weydiiyey Cabdilaahi, qof nooceeya ayaad ku talin lahayd in deegaan kasta laga soo doorto doorkan doorashada inagu soo fooda inagu soo haysa ee golaha deegaanka?
Walaal, waxaynu u baahan nahay qof aqoon leh, karti leh, daacad ah, adeegii dowladda hoose ee inoo qaban karaya. Iyaduna mid kale meesha ku jirto, muxuu ahaye, aqoon-yahankii wadanka iyo dhalinyartii wadanka ee waxbaratay. Waxaa laga yaabaa isagoo meelaha fadhiya inuu dhaliilo yidhaahdo dowladda hoose maxay wax un qaban weyday, laakiin iyaga laftoodii waxaa laga yaabaa inaanay kusoo dhiiran inay systemkii iyo nidaamkii ka mid noqdaan oo ay soo sharaxaan oo ay ka mid noqdaan. Muxuu ahaayey, markaas kii qofkii nolosha aan meel ka gaadhin ee muxuu ahaayey aan wax kaloo qabta ahayn ayaa la odhanaya xildhibaan ka dhiga. Waa kuwii dee Sooraan iyo Jawaana riwaayadda ka matelaya lahaa, ninkii aqoon-yahanka markuu soo sharaxay iyo muxuu ahaayey ninkii kale, war adigu aqoon baad leedahay, shahaadooyin baad sidataaye, iska daayo ninkan ciyaalkaa ka biiliya, iskaga tag. Waa wacyigelin dhan. Waxa weeye waa nidaamkii dadkeenu u shaqeeyaan. Qofkii nolosha waxba qaban waayey baa la odhanaya adigu xildhibaan noqo, kii kalena meelahaas wax ka dhaliilaya. Markaa bal iyaga laftooda dhalinyartii aqoonta leh ee wadanka jooga iyagu ha kusoo dhiiradaan, ilaan haddaynu maalin oo dhan wax dhaliilno waxbay inooma hagaagayaan. Inay systemkii ka mid noqdaan, inay golihii deegaan ka mid noqdaan, inay xildhibaano noqdaan, inay maayiro noqdaan, bal dadkiina ay ka fikiraanoo bal ummad ciday dooranayaan la isweydiiyo qof nooceeya iyo maayir nooceeya iyo xildhibaan caynkeeya aynu baahanay. Intaasaan walaal ku tala.
Waxaa guud ahaanba dalka looga diyaargaroobaya doorashada fooda inagu soo haysa ee golaha deegaanka. Qof noocey ayaad odhan lahayd deegaan kasta ha laga soo doorto?
Bismillah, waxaan odhan lahaa horta qofku lasoo dooranayaa waa inuu ahaado qof aqoon leh, karti leh, awoodeedana leh. Sidoo kalena waa inay bulshada isweydiisaa, bulshada soo dooranaysa isweydiisaa, waa kuma qofkani? Qof ku habboon ma yahay baahidaada oo dabooli kara? Ma yahay qof waxaad u dirato kasoo bixi kara? Ma yahay qof u qalma booskaa uu qabanayo? Ma yahay qof aad la xisaabtami karto oo hadhow ogol dhaliisha loo jeediyo iyo wixii looga baahdaba qof dhammayn karaya may ayaan odhan karaa. Sidoo kalena qofka muxuu ahaa lasoo dooranaya waa inuu ahaado qof daacada. Sidoo kalena sidaa walaalkii Khaalid sheegay, waa inay dadka dhalinyarta ama aqoon-yahanka wadanka usoo kacay waa inay qayb ka noqdaan. Waayo haddaad dhaliisho maanta, dhaliisho, dhaliisho, berri dhaliisho, de wax faa'iida amaad soo kordhin. Laakiin waxa qurux badan waxa aad dhaliilayso waa inaad u haysaa xalkeedii oo tiraada waxaasaan kugu dhaliilayaa, bal maanta haddaan imaado anigu waa inaan isku daya inaan wax ka bedeli karo wixii. Marka iyagana waxaan odhan lahayn aqoon-yahanka dalka iyo cid walba oo isbedel doonaysa ama u diyaara inay yimaadaan saaxadda ama systemkaa soo galaan, bulshaduna ay aweer ku ahaato oo ay ugu tala gasho oo ay ugu ahaato mid u taagan inay la xisaabtanto, sidoo kalena u bisil oo ka warqabta oo og in qofkan ay xilka u doorteen ama ay soo muxuu ahaye iyagu soo kursiga saareen inuu yahay qof xaq u leeyahay, in xaqa iyagu u leeyihiin in la xisaabtamaan. Saasaan odhan lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan ku falanqeynaynay golaha deegaanka ee doorkan loo baahan yahay in lasoo doorto doorashada fooda inagu soo haysa. Barnaamijkan waxay kala qeyb qaadanayay xubno ka mida haldoorka dhalinyarada Somaliland ee waqti xaadirkan ku sugan magaalada Hargeysa. Barnaamijku waxau idinka imanaya stuudiyaha dhexe telefishinka Bulsha ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hadduu rabiidmana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Nuur Ciise. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.